Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa weyn. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ummadda islaamka ku weyn, waa maalin agteenna sharaf ka mudan, waa ciiddii Ciidal Adxa ee maanta ummadda islaamka, xujaajta muslimiintu dhammaantood ay ku sugan yihiin Muna. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka meelay joogaanba, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaanteed, ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Sanadka sanadkiisa Ilaahay inoo gaadhsiiyo guul iyo gobonnimo iyo nabad iyo barwaaqo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay cirka madar khayr qaba inaga siiyo oo abaaraha inaga soo jebiyo. Fadliga maalinta barakaysan ee Ciidal Adxa waxaan Ilaahay kaga baryaynaa in Ilaahay roob degdega, raxmaad degdega. Maanta waxaad mooddaa in gobolladii abaarta ku badnaydna ay maanta wanaagsan yahay, galbeedku roob ku fiican yahay, laakiinse maanta intii badnaydee gobolladii bariga ee Hargeysa laga bilaabo waxaa ka xigaa aad roobku yar yahay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay roob degdega oo caama Ilahay ina siiyo. Waxaan kaloo leeyahay ummadda reer Somaliland, nimcadaynu haysannaa maanta in badanoo walaalyahan haysan, nimcadaasi oo ah nabadgelyada, nimcada diinta islaamka oo maanta aynu ku wada naaloonayno. Waxaynu ugu baahannahay inaynu ku fara adeegno nimcadaasi iyo nabaddeennaasi. Waxaynu u baahannahay inaynu wanaagga isfarno, xumaanta iska reebno, sida diinta islaamkeennuna farayso. Taasaa ku gaadhaynaa guul iyo gobonnimo, barwaaqo iyo horumar ku gaadhaynaa. Waxaan rajaynaynaa dalka inay yimaadaan sharikado badan oo dalka maalgelinaya oo aan kaga baxno dhaqaalayarida iyo shaqayaraanta iyo maarata dhibaatooyinka ay keenaan maarata shaqaalaanta baahsani. Sidaa darteed waxaa lainooga baahan yahay dhammaanteen ummadda reer Somaliland haddaan nahay inaan soo dhoweyno dadka dalka maalgashanaya oo inaan weelasha u tolanno oon ummaddaa soo dhoweyno, sababtoo ah cidna kelideed isma bixiso. Adduunyadu waa dadkaa isku xidhan, waa gacmaha isdhaafaya, waa mucaamalada isdhaafaysa. Waxa weeyaan waxaynu rajaynaynaa in dalkiiyo dadkuba inoo barwaaqoobo. Sidaa darteed waxaan ummadda reer Somaliland ka rajaynaynaa in inta wax naga kharribaysa ee horumarka neceb, ee nabadgelyada neceb, ee wanaagga neceb, ee cadaaladda neceb, inaan dhammaanteen ka hortegno oon cadaaladdana isfarno, wanaaggana isfarno, wixii wax naga xumayn aan gees ka wada marno. Ummadda maarata aynu soo jiidayno ee dalkeena maalgeliyaan rabno ee waxna inala qabsadaan rabano inaynu dhammaanteen soo wada dhoweyno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda reer Somaliland meela joogtaba. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.